Failing is part of success. Waan ku soo celin haddana, failing is part of success. Taasi waxaan uga jeedaa qof adduunyada ma jiro markaaba wax tijaabiyo oo dee markaaba u qaraxdo oo caan noqdo oo successful noqda ma jiro. Dad qof kastaa garanaysiin oo maanta caan ah waa qof malaha 1000 goor kufay, laakiin qofka successfulka ah uu kufi, laakiin dib buu kici, markaana adna dib buu tijaabini. Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Adaa ku cusubtihiin channelkayga, magacayga waa Nasteexo ama Naas Axmed, waxaan ahay holistic nutritionist. Waxyaabaha oo dhan ee caafimaadka ku saabsan baan channelkan soo dhiga, hadday tahay caafimaadka jirka ama caafimaadka maskaxda. So fadlan kusoo dhawow, subscribe-ka nagu dhufo oo kasoo qaybgal Nas Family. Maanta waxaan iisoo dhigayaa muuqaal aad iyo aad ay weydiisatiin mar kastaba, sanad kastaba cusub ay soo galaa. Caadiyan waxaan iisoo dhigaa sanadku intuu soo gelin adu December dhammaadkiisa, laakiin aad iyo aad baan u mashquulsanaa sanadkan, busy busy. Markii dambe waxaan isiri iska badaa, laakiin dad badan baa iisoo qoray, weydiistay. Markaas insha Allah waxaan rajeynayaa intaan aan niisoo dhigay iminka muuqaal aad iyo aad u dee aa ka faa'iidaysan doontiin insha Allah watacaala. Haddana jewelrygana xaggana arkaysiin waa Asli Jewelry, alaabtaan iibiyo, website-kayga soo booqda haddaa rabtiin intaa iibsatiin. Okay walaalayaal, horta intaan ka hadlin sanadkan cusub, waxaan ku talagalay intaan dee waxaan ku talagalay intaan sameeyo ama nolosheeda aan ka bedilo. Waxaa muhiima intaan markasta lagu noqdo sanadkii horena soo dhaafay oo dee dib saan u eego oo dee aan ka hadlo de horta wixii o dhan aan sameeyey iyo wixii iyo cashirkaan bartay iyo wixii aan ka bedeli lahaa. Horta 2023 waxyaabo badan baan sameeyey, maasha Allah, allahuma baarik. Waxaan horta sameeyey aan xafladii ciidda oo waqti badan iga qaadatay. Ciiddii July baan sameynay. Waxaana sameeyey business expo, Somali Business Expo, xaggan Ottawa ka dhacay, anigii saddex kaloo hablood. Asli Boutique oo iska taqaantiin, isagaba shaqadiisa iska badan tahay, alaabtan aan iibiyo. Waana ogtihiina intaan shaqeeyo 9 to 5, shaqadeeduna maaha shaqo sahlan, waa shaqo aad iyo aad u baahan intaan waqti aan geliyo. Hooyo iyo xaasna waa nahay. Markaas sanadkan wallaahi markaan saa u fiiriyo waxyaabo badan baan isku waday oo alxamdulilah, Ilaahay de hadduuba ii barakeeyo, xooga iisii, way wanaagsan tahay. Laakiin waxaan rajeynaya intaan sanadkan kalay, I wanna take it easy. So cashirkan ka bartay sanadkii sanadkana soo dhaafay, af English baan horta ku sheegay, markaan af Soomaali baan ku bedeli. Ta ugu horeysa waxa weeyaan failing is part of success. Waan kusoo celin haddana, failing is part of success. Taasi waxaan uga jeedaa qof adduunyada ma jiro markaaba wax tijaabiyo oo dee markaaba u qaraxdo oo caan noqdo oo successful noqda ma jiro. Dad qof kastaa garanaysiin oo maanta caan ah oo de noloshooda meel ka gaaray waa qof malaha 1000 goor kufay. Laakiin saa loo kala garto qof successful ah iyo qof successful ahayn waxa weeyaan qofka successfulka ah uu kufi, laakiin dib buu kici oo dib buu kici, markaana adna dib buu tijaabini. Markaas sanadkan waxyaabo badan baan tijaabiyey, in ii socda baa jira, kuwa ii socon baa jira, laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal, I never give up. So taasidoo waxaan ila wadaagi lahaa, wax haddaa maanta bilaawdiin, hadday tahay ganacsi cusub, hadday tahay iskool ay isqortiin, hadday tahay waxay doontaba aa noqoto oo nii socon, never give up. Ku noqda, u fiirsada waxaa soconaya, waxaa socday, waxaa nii soconaya, waxaa nii socda, u fiirsada and always improve it. So taasi waa lesson number one. Lesson number two waxa weeyaan, obviously, learn to listen to your body. Saan iga lahaa sanadkana soo dhaafay waxyaabo badan baan waxeeyey, marar baa dhacay intaan daal aad aad u weyn aan dareemo. Taasina de jirkaaga markaa isdaalisid daalisid oo isdhegaysan, Burnout baa gali kartaa. Burnoutna way igu dhacday, mana doonana intay haddana dib igu dhacdo. Markaas learn to listen to your body. Haddaa hooyo aad tahay oo caruur badanaa leedihiid oo aad daashay, waqtisa sii naftaada, naxariis u laho oo naftaada iloobin, because haddaa mar aad daashid, guess what, qofna waxba uma qaban kartid. So taasi daraaddeed baa meeshan aan ku qoray learn to listen to your body, take a break, in yar neefso, naftaada naxariis u laho. Ta saddexaad ugu dambeysana waxa weeyaan everything happens with God's timing. Wax kastaba qadar Allah bay ku socotaa. Markaas haddaa wax aad tijaabisiin oo matalan nii socon, aka niyad jabina. Laba wax bay ka dhigan tahay: ama Ilaahay kuma qorin ama waqtigaaga weli ma iman. Markaas wax kastaba noloshaada ku dadaal, laakiin hadday dhicin ama dee helin waxaa rabtay, ogow waa qadar Allah. So taasada waxa weeyaan saddexda lesson aan ka bartay 2023. 2024 markaan saa u fiiriyo, insha Allah project yaal iyo waxyaabo badan baa i soo socda, insha Allah nila wadaagi doono. Asalaamu calaykum, aan iga soo yargalo muuqaalka. Waxaan rabay horta intaan ila wadaago promotionka iminka Dahabshiil ka socda. Horta haddaa Soomaaliya tahay, meel kasta adduunyada aad joogtid, Dahabshiil waa taqaantaa. Hadday tahay haddaa lacag ka dirtay ama haddaa lacag lagaaga soo diray. So imika waxaa socda promotion. Haddii aad rabtid intaa badisid $1000 oo lacag transfer ah, kasoo duub muuqaal oo aad nala wadaagaysid sidaa u isticmaashid Dahabshiil. Waxaa soo dhigi kartaa Instagram ama TikTok. Muhiimna intaad taageeraysid @DahabshiilApp. Xaggan oosaan soo dhigi. Insha Allah haddaan ogeyn Dahabshiil, uma baahnid intaad tagtid meel, uma baahnid intaad Dahabshiil aad tagtid. Haddaad doonaysid intaad lacag aad dirtid, online ba waa ka diri kartaa. Xaggan baan igu tusi insha Allah sida loo dirayo. Online profile uma samaysanaysaa. Xagga oosta waxaa link baan soo dhigayaa, oo waxaa linkaas markaa ku dhufatiin waxaan iisoo baxaya website-kii Dahabshiil. Account baa waxaysanaysaa, xagga umaa lacag zaani uga diraysaa. Waa very easy, waqti badanna kaama qaadanayso insha Allah watacaala. Waxaana isticmaali kartaana Som Free haddaad rabtid intaa lacag aad dirtid, waxay kaa qaadaysaa lacagtii aad bixin lahayd markaa lacag aad diraysid. So waxaa isticmaalaysaa codeka Som Free. Saddexda ugu horeysa transferka waa free insha Allah watacaala. 2024 markaan saa u fiiriyo, insha Allah project yaal iyo waxyaabo badan baa i soo socda, insha Allah nila wadaagi doono. Togu horeysa aan ku qoray meeshan waxay tahay be comfortable with asking for help. Anigu dabeecaddeeda waxaan yahay qof raba wax kastaba intaan anigu aan waxeeyo, ama wax kastaba waxaan rabaa intaan sideeda sidaan rabo ama say nafteedu doonayso intay u dhacdo ama loo sameeyo. Markaas badanka wallaahi dabeecadaas waxay u xun tahay, waxaa arki intaa noqoni doontid qof aad iyo aad u daalan, waayo wixii oo dhan ba wax adigaas duldhigay. Way wanaagsan tahay to allocate task. Haddaa u baahantid caawitaan, caawitaan dadka weydiistaa. Haddaa hooyo aad sii daashay, odagaaga caawitaan weydiiso, familigaaga caawitaan weydiiso. Anaku kolleyba taasi waa ila dareemaysiin. Hablaha Soomaaliyeed waxaa lagu soo koriyaa waa gabar karti leh oo kalsooni leh oo dee wax kasta qabata, iskoolka khatarad ah, shaqaysa, gurigaygu nadiif yahay 24/7, waa superhuman. Markaas xasuusta, qof umaa tihiin, malaa'ig ma tihiin, insaan umaa tihiin. Markaas always ask help. Kama dhignana intaa tihid daciif, waxay ka dhigan tahay bes intaa qof human aad tihid oo u baahan tihid caawitaan. Talabaad aan meesha ku qoray waxa weeyaan stay focus. Waayo anigu markaan sanadkan saas dib aan u eego, waxyaabo badan baan isku wadaa oo kala duwan. Waxaan rabaa sanadkan cusub ee bilaaba noo bilaabmadsa intaan ka dhigo sanad waxaan iisoo bandhigayo ee haato nacam wax ku saabsan qofkaan yahay. Nutrition badan baan doontaan iisoo dhigo, Videoyaal muuqaalada la isku caateynayo iyo waxyaabaha caynkaasa. So taasi daraadeed maxaan ku qoray "stay focus", because social media markaa ku jirtid qof kasta wax buu ku weydiisan, laakiin waa muhiim intaa mar kastaba focus aa noqotid. So "stay focus" maxaan ku qoray. Ta ugu dambeysana waxa weeyaan, tana waxaan rabaa intaa ininkuna ay la qaadatiin: don't be too hard on yourself. Anigu waxaan yahay perfectionist. Waxyaabo badan baan rabaa intaan isku wado, waxyaabo baa ii socda, waxyaabo baa ii socon. Sanadkan waxaan rajeynaya, matalan sanadkana soo dhaafay, intaan 100,000 oo subscribers aan gaaro. Way noo dhici waayday. Marmar baa is arkaan, isku fiirsadaa anigoo meel fadhiyo oo dee niyadu yar jabto, laakiin haddana waxaan isxasuusiyaa: kow, arta wax kastaba qadar Allah bay ku socotaa. Laba, dadaalka waxaan sidaan u dadaali lahaa waan u dadaalay. Waxaan ka qaban karana ma jiro. Markaas haddaan meel aan fadhiisto bisa murugo aan dhex galo oo dee aan fikiro, wax ani ii wanaagsan maaha, wax dee xaaladeeda bedilayana maaha. So taasi daraadeed baa xagan ku qoray "don't be too hard on yourself". Haddaad tihid waalid oo matalan caruurtiinu niga xumaatay, oo dee badan waalid badan baa jira oo iyaga isduldhiga taasid oo is araada malaha talow wax xun baan sameeyey, waxaan qadar Allah weeyaan, wixii aa sameyn kari lahaad waa samaysay, ta kalena wixiina wixii ku dhaafay uu dhacay, waxaa ka qaban kartid ma jirto. So xagga maan ku soo gabeeyey muuqaalka. Ma rabi intay ma doonayn intay noqoto muuqaal aad iyo aad u dheer. Waxaan rajeynaya intaa muuqaalka ka faa'iidaysatiin. Insha Allah waa inoo madhow. Maca salaama.